In saraakiisha iyo ciidamadaasi ay helaan xorriyaddoodii, kuwaasoo ugu horreeyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo bilaabay geedi socodka iyo furka isu sii daynta maxaabiisaha la kala haysto. Waxaa Laascaanood ka qabsoomay wadahadallo ay ka soo baxday natiijooyin la mahadiyey, kuwaasoo ahaa aqoonsiga dowlad goboleeda buuxa, mashaariic horumarineyd iyo mas'uuliyad midnimo iyo amni. Waxaa mahadcelin mudan doorka mas'uuliyadda iyo tallaabada qarannimo ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo guud ahaan dowladda federaalka ah inay ka garaabeen xuquuqdii dadka kale ay lahaayeen asaasiga ahaa, haddii ay noqoto xuquuq matalaad siyaasadeed, mid horumarineed iyo mid dastuuri intaba. Sidoo kale waa ku bogaadinaynaa madaxweynaha iyo dowladda federaalka ahiba isgarabtaagga ay u muujiyeen dadka iyo deegaanada SSC Khaatumo iyo guud ahaan tallaabooyinkii hore u soo qaadeen ee ku aadanaa adkaynta iyo ilaalinta midnimada qaranka Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marweyn, siyaasadda lagu hagayay SSC Khaatumo ee aan hormuudka ka nahay waxay horseeday in dhammaan bulshada Soomaaliyeed ay garab u noqdaan SSC Khaatumo, isla markaana ay rumowdo rajadii bulshada tan ay astaanta u ahaayeen muddada dheer ee ku suntanaayeen xaqudirir, doonis dadweyne, midnimo doon iyo wadajir Soomaaliyeed. Waxaan bogaadinayaa isla markaana si weyn u soo dhoweynayaa saraakiishii iyo ciidamadii xaqudirarka ahaa ee qaybta ka ahaa halgankii dheeraa aynu soo gallay ee ka soo baxay gacantii cadowga Soomaali diidka ah. Waxaan bogaadinayaa una mahadnaqayaa cid kasta oo qayb ka qaadatay in saraakiisha iyo ciidamadaasi ay helaan xorriyaddoodii mar labaad, ayna la midoobaan qoysaskoodii iyo bulshadoodii, kuwaasoo ugu horreeyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo bilaabay geedi socodka iyo furka isu sii daynta maxaabiisaha la kala haysto. Waxaan halkan ka caddaynaynaa in dowlad goboleedka SSC Khaatumo ay u taagan yihiin nabadgelyo, inay kula noolaadaan deriskooda, inay xaq dhowraan cid kasta oo xaq dhowrta qadiyaddooda iyo jiritaankooda. Mudanayaal iyo marwooyin, innaga oo garowsan doonisteenna dowladnimo qurux badan, dadka oo dhanna wada deeqda inay ku timid midnimadeenna, waxaa noo mudnaan koowaad noo leh oo ay ugu horreeyaan: 1, dhammaystirka howlaha geedi socodka dowlad dhiskeenna, sida fududaynta howlaha dhammaystirka qabyo qoraalka heshiiska bulsho ee gacanta lagu hayo, qabashada iyo maaraynta shirweynaha dastuuriga ah ee loo ballansan yahay, iyo guud ahaan maaraynta marxaladda doorashada si nabdoon oo waafaqsan cahdiga ku-meelgaarhka ee SSC Khaatumo. 2, hirgelinta qorshaha amniga iyo difaaca, si gaar ah siyaasadda dowladda ee difaaca Sanaag oo aynu si faahfaahsan uga wada shaqayn doonno.
Kaasi waa madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Firdhiye. Arrimo badan buu ka hadlay oo ay ugu horeyso saraakiishii geesiyaasha ahaa ee dhowaan laga soo daayay magaalada Hargeysa, ugu horeeyo Generaal Aarsade, taliye Cabdilmudalib iyo saraakiishii kale iyagana mataqaanay la xidhna ee kasoo baxay shalay ilaa maanta loo sameynay soo dhaweyn aan caadi ahayn ee guud ahaan Puntland. Madaxweynaha wuxuu ka hadlay inay aada ugu faraxsan yihiin, soona dhaweynayaan, bogaadinayaan cid kasta oo gacan ka geysatay in wiilashaasi ay xorriyaddooda inay helaan, waddo kasta oo loo maray iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay inay soo dhaweynayaan. Wuxuu xusay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre Uu garwadeen ka ahaa arrintan oo furaheeda isaga uu furay markii ugu horreysay, iyadoo aysan jirin cid wax iska weydiisay, cid ka wada hadashay, cid dooneyso in isaga kow uu maxaabiis uu sii daayey, kadibna lagu dayday oo hawshii mataqana ay sii socoto. Ama Xamse ha bilaabo ama Deni ha bilaabo ama Isi ha bilowdo, muhiimaddu waxay ahayd saraakiishaas halkaa ku xidhnaa inay xorriyaddooda inay helaan. Wayna heleenoo waxay noqotay maalintoodii inay soo baxaan. Dee nin kastana wuxuu leeyahay qoraal iyo xilli Ilaahay ugu talagalay oo loo qoray, oo xilliga iyada ah iyo qadartaas wax walba dhacayo muu ku jaan go-an yahay. Hadduu dhiman lahaa, hadduu noolaan lahaa, waxay noqotaba. Laakiin kamuusan hadlin madaxweynaha maxaabiistu iyaga ay hayaan ee ugu horeeyo ninkii ahaa Faysal Cabdi Bootaan, ee xitaa saraakiisha ay ku tiraa inuu yahay nin geesi ah, aqli badan, oo iyaga laftooda badbaadadooda qayb ka qaatay inuu yahay. Dad baa waxay u qabsadeen kilib andarad aan duuban lahaa, Faysal waa geesi waana fulay, waa isagoo cararaya la qabtay. Dad ba waxay dhaheen saraakiishii uu qabtay waxay dhaheen geesi weeye, adiga seed ku tiri mataqaana waa fulay. Waa arkayseenoo Gooja Cadde wixii ka dhacay, dee nin kasta mataqaana waa ujeedo waxaan tabinaynay buu ahaa. Faysalna dee intuu ka cararay baa og laga soo qabtay, weliba kaaga darane geed hoostii baa laga soo qabtay, soo mahin? Marka haddii geesinimo xad dhaaf ay jirto, dee wuu diriri lahaa, soo dirirayo yaa la qaban lahaa marka ayaa, soo mahin? Ma jirin, laakiin og baa laga soo qabtay soo cararay. Ninkii soo qabtaana ka geesisan, taasaa aniga qabaa ilaahay hadda. Waxay noqotaba maxaabiistaas maxaa laga yeelayaa? Kamuusan hadlin madaxweynaha, wax wada hadal ama waan waan ah oo dhankaa ka socotana ma jirto. Nimankan Habar Jecla ee maxaabiista ugu badan laga hayo iyo Dhulbahante waa is hor fadhiyaan weli. Ciidankoodii baa la qaaday uun, dharkan baa loo bedelay, gawaarin baa mataqana baakii loo buufiyey, tabtiibay sidoodii iyagoo qabiilkoodii ah iyo halkii u kala fadhiyaan sidii weli u joogaan. Waxaan uu leeyahay qaran iyo qabiil, waxaan uu leeyahay wax ka jira malaha. Qabiilkii oo shaati dowlad loo xiray wey bas, maca salaam. Halkii bay fadhiyaan, sidii bay ugu daarsan yihiin inay markasta mataqana weerar gaadma soo qaadaan, inay markasta SC dulmiyaan, inay SC dumiyaan, sidii bay ugu daarsan yihiin. Dee SSC na way ka gaashaamato, way og tahay waxa ka socda meesha, way ka warqabaan. Dad baan arkay baraha bulshada si weyn u bumbuuninayo colaad laga dhex hurinayo labada shacab ee Puntland iyo SSC. Waa laba shacab walaalaha wada dhashay, isa keen xigo, oo maanta xitaa haddii ay isku dhacaan oo isbaabi'iyaan xitaa, dee labada dhinacba waa wiil walaalkii oo diriraya. Wiil walaalkii maxaa dhaysaa marka? Wiil walaalkii is haysta, adiga ka shisheeye maxaad ka noqon? Marka halaqata ragga maad dhihi bas. Laakiin colaad hadda meeshaa gaarsiisan ma jirto. Inta badanna social media waxaa laga hurinaya, laga qaylinayana iyo waxa waaqac ah ay jirtaan way kala duwan tahay, shaqaas kuma laha. Waaqicu iyo waxa baraha bulshada lagu hayo waa kafi kala dheeri, aad buu kala fog yihiin, shaqadaas kuma laha. Dad baa marka waxaan baraha bulshada laga qaylin la hurinayo waxay u haystaan in shay xaqa ah oo dhab oo taagan oo markaa lagu kala baxay lagu dhammaanayo inay tahay. War waxaa kama jiraan. Siyaasad baa laisku haya, media waxaa laisku marinaya, waxaa laisku hanjabaya, laakiin gacan qaad meesha ma yaalo. Intaasaan jeclay barnaamijkan kusoo xira daawadii la wadaaga saaxiibadii.